Horta maad samaysaan, markaas kadib aa shacabka ay idinku daysan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, masaajid madaxtooyada ku yaal Shuhadada la yidhaahdo oo ma arkayse bulisiya militaria, koofiya guduud, dharcad ay ku waardiyeynayaan iyo Ugandhes ayuu ka soo afuufaya. Wuxuu leeyahay cabsida ha la dhaafo, safka hore ha la tago, dagaal ha la galo. Shacabkii oo guryahooda bilaa waardiye ah saasuu ku leeyahay. Robow masaajid uu tegi, isagana sidoo kale hal maalin 100 ilaalo ah ayaa masaajidka macnihii loo dhex dhigay, dharcad ah iyo bannaanka. Ani marka waxaan dhahay, nimayo, idinku bannaanka maa soo baxdaan, waxaa sheegaysaan sameeyano. Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaa staff ah ha ka soo bilaabo madaxtooyada ilaa iyo Afgooye, lug microfon ka qabsado. Shacabka Soomaaliyeedow, cabsida iska daaya, Ilaahay baa wax dila. Sax, Ilaahay baa wax dila. Waa ka anigii madaxweynaha khawaarij la dagaalamayo, bilaa ilaalo socda, welcome, aan la dagaalna ha yidhaahdo. Wasiirka diinta sidaa ha yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha sidaa ha yidhaahdo. Horaan u sheegnay. Marka hadda culimaa loo yeeray daraad, waxaan ku dhahay culimada Soomaaliyeed waa loo wacay laleeyahay. Ma culimo Soomaaliyeed baa? Hindiyaa ku jirta haddii la rabo, Bakistaanaa ku jira. Haddana culimo Soomaaliyeed baa laleeyahay. Haddana culimadii qaar waa laga tegayaan ku dhahay: Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif, Sheekh Xasan Gaab, Sheekh Umal, Sheekh Shibli, Sheekh Mustafa, Sheekh Maxamuud Dirir. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Xaliika, Sheekh ma arkaysa Abuukar, Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif waa ku daray, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Shantaay nafsadiisa sheekh waay. Yah, waxaan dhahay Sheekh Shukrina way joogtaa. Ani xataa shiiqaan ahay, markaan cilmi dhagoodaan qabaa, maxaa jira, la iima yeerin. Marka waxaana lagu leeyahay culimadii Soomaaliyeed shirkooda waay. Madaxtooyada Soomaaliya maantay waxaa isku feeray saacadda Geeska Afrika markay ahayd 5:39, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed, nin la yidhaahdo dakhtar ama dictor waay aan u malaynaa, Dictor Cali Xaaji ma jira, aniga ma aqaanaya, laakiin war sirdoon aan ku hadlaya, ayaa feeraha iska garaacay. Warkaan isagaa idaacadaha ma sheegayaan, way qarinayaan. Waxay dhacday saacado ka hor, haddii saacad iyo bar meelahaas ama 2 saacadood ka hor feerkaas markaasuu dhacay. Xaggee la isku feeray? Xafiiska wasaaradda caafimaadka ee wasiirka uu fadhiisto ayay isku feereen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka caafimaadka. Maxay isku feereen marka? Soomaalida inay ogaato waay. Yacni dowladda aan wax ka sugayno madaxdeedu siday tahay aan rabnaa inaan fiirino, meesha ay joogaan ayaan rabaa inaan kuu sawiro. Brobaganda ma ahan, aniga inaan aakiradeyda gato uma soo fadhiisto, waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Wixii dhacay baan kuu sheegayaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu yimaaday xafiiska wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed isagoo wata tusbax, tusbax yaruu watay. Ninkan wasiirka caafimaadkana wiil uu dhalay buu u magacaabay agaasimaha wasaaradda caafimaadka. Wiilka keliya kuma ekaanine, beryahan wuxuu magacaabayay agaasimayaal kala duwan. Kaalay dhag, kaalay dhag, kaalay dhag. Marka waxaa u dambeeyey wiilkiisuu magacaabay. Marka wasiirka wiilkiisuu agaasimo ka dhigtay. Xamse Cabdi Barre uu yimaad, wuxuu yidhi, niyow, magacaabidda aad iska magacaabaysid yaa kala tashta adiga? Soo anuu ra-iisul wasaarihii ma ahi? Haa. Agaasimaa iska magacaabe, shaqaalaha iska magacaabaysaa, agaasimo waaxeedaa magacaabaysaa, yaa kuu baneeyey? Agaasimihii wuxuu ku yidhi, wasiirkii wuxuu yidhi, ra-iisul wasaare, meeshaan aniga mas-uul ma ka ahay? Haa. 4.5 ma lagu yimaaday? Haa.
Okay, aniga meesha aan wasiirka ka ahay shaqadeeda inaa iiga dambaysid oo team lighter aan ka ahay, yaa ma ogoshahay mise ma ogolid? Anigu soo meeshaan wasiirka ma ahay? Haa. Shaqada ma igu kalsoonaan kartaa mise iguma kalsoonaan kartid? De kalsooni ma ahan. Ma arka sidii bani aadamku waa inaan u noolaanaa. Ah, waxaasuu la yimaaday. Bani aadan ha dambaysaa la yidhi. Adigu golaha wasiirada sow ra'iisul wasaare uma tiid? Shaqada adiga sow team lighter golaha wasiirada sow kama tiid? Haa. Okay, anigana wasaaraddan aniga ka ah wasiir, anaa chef ka ah. Shaqaalihii aan rabana waa qori, kaan rabana waa burin, because anaaba mas'uul ka ah. Maxaa meeshaan la ii keenay haddaanan shaqaalo qori karin, haddaanan shaqaalo burin karin, kii shaqada xun aan burin karin, kii shaqada wanaagsan aan qori karin oo qaranka u shaqeeya? Maxaan meeshaan ka joogaa buu yidhi. Wariga maadaa sidaa dhihi kara? Ra'iisul wasaare Waarikow tusbaxuu wejiga kaga dhuftay ninkii. Tusbax yaruu wato maaragta ayuu wejiga kaga dhuftay Dhakhtar Cali Xaaji. Cali Xaaji isagana wuu qabsaday. Waarikow derbiga lagu hubsado. Culimada kale celiya ma maqashay? Ra'iisul wasaaraha iyo wasiir kale celiyaa ka dhacday. Daankay iska feerfeereen, derbiyada isku reereexeen. Ilaaladii meesha joogta securityga ku kacay, waa la kala qabtay ra'iisul wasaarihii iyo wasiirka caafimaadka. Hadda waa lagu burinaa iyo ima buran kartid, gartoodaa lagu jiraa. Aniga marka qiyaastaydii, allaa og, in la burin doonay u eg tahay ra'iisul wasaare, macnihi wasiirka caafimaadka in kursiga laga qaadi doono. Haddaad aragtaan marka wasiirka caafimaadka jagada laga qaaday, haddaad maqashaan, ogaada caawa feerkaasaa dhacay. Soona baara qabiilkiisi, wallaahi ma aqaan. Waarikow inuu yahay Ogaadeen waa oga, laakiin wasiirka caafimaadka qabiilkiisi wallaahi ma aqaan. Idinka soo qora haddaad taqaanaan. Sidoo kale wiil uu dhalay inuu jiro oo agaasimo hadda uu ka dhigayna soo fiiriya. Wiil uu dhalay buu agaasimo ka dhigay. Dagaalka meeshaasuu ka bilowday. Horaan daduu u magacaabay, ra'iisul wasaaraha lama tashan. Marka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dagaal u tegay. Adinkaa noo sheegaya marka gaal jecel miya? Okay, nin baa wuxuu leeyahy waa gaal jecel, nin kale wuxuu leeyahy waa gaal jecel. Okay, Hawiye waaye, gaal jecel waay miya? Ha, okay. Hadduu gaal jecel yahay marka Ogaadeen iyo gaal jecela qoorta isu galay. Kismaayona way isku burbursadaan, waa ogna, waa gaal jecel. Okay, nimankaasi way isfeereen, soo raadiya, annagaa idiin sheegnay, shaki ma lahan, mana la ogola in la sheego. Wasaaradda markay isfeeraayeen SMC sirdoonkeena uu dhex taagnaa, waxaa kala qabtay securityka kala qabtay, saasay isku dagaaleen. Bas wuu jiraa marka gaal jecel hadduu yahay, xaqiiq waay. Ani marka su'aalaan qabaa: sunnahan yaa jideeyey? Isdilka adduunyada yaa jideeyey? Sida rasuulkeenna uu noo sheegay, Haabiil iyo Qaabiil, caruurtii Nebi Aadan, annaga ilmo aadanaan nahay, ayaa noo jideeyey. Wax walba oo la dilo dembiga qaybuu ku leeyay kii wax dilay markaasi, soo ma ahan? Okay, in qof cunugiisii uu meel u magacawdo, gabadhiisii uu magacaabo, yaa noo jideeyey? Madaxweynaheena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte ayaa noo jideeyey. Marka sunnihii uu noo jideeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu qabsan karaa marka wasiirada? Garta Allay taqaanaa. Madaxweynaha haddii uu bilaabay isaga idaacadda intuu yimaaday uu yidhi gabadhaydii haddii ay jago qabato, wiilkayga hadduu jago qabto, ama wasiir hadduu ilmihiisa magacaabo, macnaheedu kama dhigna inuu qaraabakiil sameeyey ee ilmaha aqoon bay meesha ku tageen buu yidhi, soo ma ahan? Okay, maanta sidee loogu qabsan karaa marka wasiirkan wasaaradda caafimaadka jooga cunugaagaa magacawday, sidee loogu qabsan karaa? Waarikow marka waxaa la rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuudna u tago. Xasan Sheekh Maxamuud inuu u tagaa la rabaa, uu yidhahdo madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed baa ku dooratay, waa khaldan tahay gabadhaada Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse aad u magacowdo Ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirkiiba ay ka awood badato, brotocoolka inay noqoto Hindo Culusow oo ma arkaysa macnihii adeer aad u tihiin Abgaal haddaad tihiin, yaa sax ma ahan oo idinku aad soo koriseen in ay safiir Saalim Xaaji Macow Sacuudiga ay daaqadda kala baxdo oo wiilkaaga kalluunka aad u xidho, wiilkaaga gabadha uu qabo uu ku moolaysto inaad u dhiibtid taya macnihii gabadhaasi taya dhoorka tan kale sidoo kale xaq ma ahan. Waarikow waxaa la rabaa inuu Xasan Sheekh feero haddii cadaalad uu raadinayo waay, laakiin madaxweyniyaa bilaabay wasiirka wiilkaaga ma magacaabi kartid. Sax miya walaalayaal? Ilaan aniga waxaan rabaa garta qaxbada xataa in la gooyo, haddii meesha xaaraan la xaaraanta xataa macnii in la qaybsado waay. Laakiin madaxweynaha wuxuu rabo magacaabi, aniga ra'iisul wasaaraha haddaan ahay waxaan rabaan magacaabanaya. Laakiin adinka nin baa macallin ahaa carab gonjo waay, sheekadaas way soo gaarta. Rac ma karaan dadka carab gonjaha ah, moogta arnab rac wuxuu leeyahay macallinka rac inuu baruu rabaa, ha dheh hana isoo raacin. Cunugii wuxuu dhahaa ha ushii way saaran tahay, ha dheh hana isoo raacin wariyaa ha dhac. Hadda cunugan macallinkii carab gonjo ah, macallinka wuxuu dhuhu dhahaa sooman cunuga waryaa ha dheh hana isoo raacin, ha usha way saaran tahay. Marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyagii carruurtooday magacaabayaan, qaraabadooday magacaabayaan. Hadda meeshana waa dowlad, waxayna ku leeyihiin ha dheh hana isoo raacin. Ha dhe hana isoo raacin. Hadda marka Damujidiin ummadda Soomaaliyeed saasay ku hogaaminayaan. Ha annaga waxaan rabnaa samaynaynaa, laakiin idinku waxaa rabtiin ma samayn kartaan. Annaga sharci kaboodaan samaynaynaa, laakiin adinku ma samayn kartaan. Ha dhe hana isoo raacin. Waayo qodobkaas isagaa feerkaasi halkaasaan ku joojin doonaa. Waxaan u gelaynaa xukunkii. Xukunkii taan u gelin, ra-iisul wasaare Waarika wuxuu yidhi Falastiin aan lacag u ururinaynaa. Ma xuma, Falastiin waa dad walaaleheena ah, ha loo ururiyo. Waa ku faraxsanayo, waa ka xumahay macnihii Falastiin sida loo bamgaraynayo. Falastiin xoolo la-aan ma hayso horta. Carabta taajiriin waaye, annagaa tuugsi u tagna kasoo shaqaysana, siyaasiyiinteena way soo tuugsadaan. Carabi caawa Qase haddii la dhiso la dumiyo, beritoola Washington DC oo kale ka dhigayaan sida Dubai. Waa ogtiin meeqa jeeraa la dumiyo, 70 jeer. Dhaqaalo way hayaan, shidaal bay hayaan. 2 shilin oo Falastiin annaga aan siinay horta uma baahna, laakiin qalbi wanaag very good. Laakiin xaggee loo mariyaa? 700 oo baabuur ayaa xuduudda Rafax ku xiran, adduunyada ay keentay Gaza. Adduunkii oo dhan baa rabaa in wax, laakiin niman mujrimiin oo Israa'iiliyiin ah ayaa bamgareynaya. Ma ka qaban kartaa haddaa run sheegaysta madaxweynahaga intuu soo istaago Xasan Sheekh, Falastiin waa laga qaldan yahay bes ma dhihi karaa? Yuhuud baa qaldan. Markaa nagu dheeldheelina Falastiin culimo aanu gargaarno aanu sheekooyinkaas sheekooyin liita waa. Falastiin wax ma la siinayaa? Yaa loogu dhiibaa marka? Waarikow maadaa lagu dhiibaa? Madaalo miyaa loo dhiibaya ninka wacabuudhan? Xasan Sheekh maan u dhiibaynaa? Mahad Salaad maan u dhiibaynaa haddaan naha ummadda Soomaaliyeed? Fiqi maan u dhiibaynaa? Cabdiraxmaan Cabdibuuba miyaan u dhiibnaa? Sagaaraha af Carabi ku hadasha yidhi yaan u dhiibnaa? Ma idinkaan wax idinkugu dhiibaynaa? Waay Falastiin intaan la gaarin, adinkaaba Yuhuud iyo Falastiin isaga darane. Hadda daadad baa jira, Beledweyne daadadaa ka jira, webigaa mara, Jawhar daadadaa ka jira, ilaa iyo Fiidow iyo Jambiilay dhulkan. Waay magaalada Baydhabo daadadaa ka jira, Gedo daadadaa ka jira, xataa ma arkayse macnihi Burco ilaa iyo waqooyi Soomaaliya geeska gees daadadaa ka jira. Dad baa guri la-aan nool, guryaa dumay. Qofka marka biyaha uu dhex galo baahi baa qabata. Cajuuso tiri waxaa la yidhi ayaydaa ka bilow, sadaqadana waxay ka bilaabataa deriskaaga. Adduunyo deris, aakhira olaq. Adinku Falastiin intaydan boodin, yaa dadka biyaha ku dhex jira Soomaaliya oo iyagoo shalay taajiriin ahaa caydha noqday, daarihii ay ka burbureen, oo xataa maanta Bush Nabad ah aan ku dhex jirin, meel ay ku ladaan aan haysanin, irsaaqad aan haysan, maa wax u ururisaan? Maxaa Falastiin ka rabtaa? Falastiin 1000 baabuuraa u safan. Haddii duqaynta keliya laga daayo, adduunyada cunto iyo dhismo way ka dharjinayaan. Marka waxaan ula jeedaa, maxanii jinkii ooddiisa qaadi waaye ood kale ku darsaday waay. Saasaa la mid tihiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow. Ha, waana waxa macnihii uu kuu feeraayo wasiirka caafimaadka oo dulmigaa ugu tagtay maanta. Waa qaldan tahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, lacagaan ururinaynaa, adinka yaa wax idinku aaminaya? Sheegahe, yaa wax idinku aaminaya? Midda kale, haddii lacagta la idin dhiibo, Falastiin see ku gaarsiinaysaan? Inteed u marinaysaan? Masraa meel marin weyday macaawinadii adduunka, Jordanaa meel marin, dowladihii waaweynaa ayaa macnihii waddo u furi waayey. Xogeeyaha Qaramada Midoobay oo xuduudda tegey ayaa macnihii xabadda laga joojin waayey, Antonio Guterres. Marka been baa sheegaysaan, ummadda dhibka ka dhaafa. Somaliland waxay u yeeratay Xuseen Caydiid, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo reer Jalaf u dhashay oo hogaamiyihii hore ee Salballaar ayay u yeeratay. Somaliland maxay ugu yeedhay? Qodobkaasaan rabaa inaan ku baro, uu culus yahay. Xuseen Caydiid mana qarin, waxaa loogu yeeray guddi Ingiriiskaa tegay meeshaasi. Waxaa lagu yidhi 3 bilood gudahooda doorasho qabta. Madaxtooyada Biixiyow, 3 bilood gudahooda doorasho qabo. Okay, kaararkii way sameeyeen. Doorashada 3 bilood inay qabtaan bay doonayaan. Cadaadis baa la saaray, dhaqaalihii doorashadana waa la qabtay. Doorashada marka waxaa ku jirta Laasacaanood, waa qof iyo cod, waa qof iyo cod, waa one man one person. Nimankan marka waxay doonayaan Laasacanana in doorashada lagu daro. See loogu dari karaa marka? Laasacaanood iyaga gacantooda kuma jirto. Xuseen Caydiid marka waxaa loogu yeeray, kaalayo nala tali sidii aan doorasho ugu qaban lahayn doorashadan 3 bilood gudahooda Laasacaanood, waddo walboo loo mari karo. Marka laba qolo ayay erge u dirsadeen. Dhankaana Jabuuti ergey u dirsadeen sidii doorashadan loo qaban lahaa in 3 months iyadoo Laasacaano ay ku jirto. Xuseen dhanka koonfurtana Xuseen Caydiid iyo keligiis ma ahan, tiim baa ka daba tegi doona hadda oo ururka Irir Samaale kuwii daraad macnihii qaarkood ay ku jiraan oo ma arkayse koonfurta Soomaaliya. Marka waxaa la yaab leh, marka maxaa qarsoon? Waxa qarsoon oo la yaab kale aan kuu sheegaa. Waxa qarsoon ee la yaab kale waxaa weeye inay doonayaan Laasacano in doorashadan ay qayb ka noqoto 3 bilood gudahood. Say qayb uga noqonee? Wadahadal inay la galaan reer Laasacaanood. Haddii wadahadalka la diido, ay u dadbadsadaan in washamsi lagu qaado oo mar walba taliska Somaliland Hargeysa ka jira kama samirsana Laasacaanood. Xuseen Caydiid maba qarinba xataa, wuxuu yidhi dadkaasi wadahadal baa loogu tegi, hadday diidaanna kabta ay gashadaan baa lala gashanayaa buu ku yidhi. Markuu sidaa uu ku leeyahay iskama lahan, yacnii qorshe laga soo wada hadlay oo macnihii uu u safraayo ayuu og yahay qorshahaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii xaggay ka taagan yihiin? Gadaalaan u noqonaynaa. Aniga hadda ka hor waxaan kuu sheegay dadkan Laasacaanood degan oo la baxay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Qaatumo, dowladoodu hadda dowladda federaalka maamul ay u aqoonsatay deegaankaasi ka soo jeeda. Maamulkan intaan la aqoonsanin ka hor life waxaan ku sheegay bilooyin ka hor xabadoo socota. Cajaladayga haddaa ku noqotaan waad helaysaan, silsilado dheeraan ka hadlay. Marka ugu dambaysa waxaa la dhihi doonaa wada hadla, wada hadla, wada hadla, saasaa la dhihi doonaa ayaan ku dhaanay.
Xasan Sheekh Maxamuudna ma qarinin oo wuxuu yidhi mar wax laga weydiiyey xabadda markay bilaabanayday, ka waran baa lagu yidhi, Laasacanood dowladdaada maxaa uga qorshaysan? Wuxuu yidhi dadka meeshaasi dega Sool iyo Sanaag waa dad isdhalay, very complicated weeye, xalkooda wuxuu ku jiraa gogashooda inay Hargeyso keliya looga arrimiyo, saasuu yidhi. Haddana aqoonsigan la sheegaayo Xasan dikreeto uu leeyahay kuma soo saarin. Fiqi baa wax soo madmadoobeeyey waay. Kumeel gaar haddii la rabaa laga tegi karaa waay macnaheeda, maamul goboleedna ma ahan meeshaas. Marka khayaanaha ku jirtay Puntland in lagu garaacaa la rabay, waatan isimada ay soo saareen xalay. Maxay soo saareen? Doorashada taraa waa in lagu galaa. Denina uu kabaa la dulmaray oo yidhi waxba kama jiraan wey, qof iyo cod baan sarraynta sharciga ku marsiinaynaa. Waa kana Addis Ababa maantay macnihi ku wajahan, Imaaraadkana sii aadi raba. Xasan meeshii uu tegey uu kusoo xaarxaaray inuu soo nadiifiyuu rabaa. Xasan wuu kusoo guuldaraystay Imaaraadka. Marka sheekada yaysan ila fogaanin, warkaygii aan kusoo noqonaa hore. Waxaan kuu sheegay hadhow faranjigu waxay dhihi doonaan marka ugu dambaysa Laasacano iyo Hargeysa wada hadla, dialogue bay dhihi doonaan. Dialogue-gii hadda Qaramada Midoobay maanta ma soo dhejisay marka oo ma leedahay Laasacano iyo Hargeysa waa inay wada hadlaan? Maxay ka wada hadlayaan? Ii sheeg adiga, ii sheeg, maxay ka wada hadlayaan? Dadkan waaba la aqoonsadaa la yidhi, soo maaha? Calanka Soomaaliya ay wataan. Qaramada Midoobay inay hadda dhahdo Hargeysa iyo Laasacaanood waa in ay wada fadhiistaan oy wada hadlaan. What kind of wada hadal? Maxay ka wada hadlayaan? Kuwaana dhulkooday joogaan, kuwaana dhulkooday joogaan, kuwaana oogay joogaan haddii qabiili loo yidhahdo, kuwaana Dhulbaanta Daarood waay, dhulkooday joogaan. Maxay tahay waxa laga wada hadlaya? Caruurta waxaa meel lagu geeyaa marka safarka lagu jiro, geedkaas iyo geedkaas, geedkaas kadib waa seexanaynaa, geedkaas kadib cuntaa cunaynaa, soose geedkaas saasaa meel lagu geeya caruurta. Annagana caruur ma dhihin moogta. Marka Qaramada Midoobay si cad bay u leedahay aqoonsi uma naqaano waxa dowladda federaalka Soomaaliyeed ay sheegayso. Hadday leeyihiin oo ma ahan wax qarsooniya, macnihii Qaatumo waan aqoonsanay, dowladda federaalka maamul baan u aqoonsanay, waa wax kama jiraan. UN ka leh hadda maxay ku dartay? Laasacana iyo Hargeysa waa inay wada hadlaan. Okay, 8 bilood, 7 bilood ka hor ani maxaan kuu sheegay marka, ama 6 bilood ka hor? Soo kuma dhihin bahashaan haddaan Washington ka warqabno waa daalin, marka ugu dambaysa waxay soo dhejin doonaan dialogue, through dialogue, through dialogue haddii lagu dhaho. Weliba Muuse Biixi iyo tiimkan waxay doonayeen iyagoo Laasacaano haysta dialogue inay ku soo aado. Iyagu saasay rabeen, way og yihiin. Marka nimankan reer Laasacaano waa loo soo roobaq roobaqsanayaa, saasaa loogu wareegayaa. Inaan cabsi geliyo maahan, this is the reality. Waxaana u jeeday iyaga gudahooda garaadkii gala dagaalka oo gabar sharaf leh loo guuriyey maadaama uu halgamay, oo kuwa dhahaya oo macnihii gabdhihii halgamay ee Laasacaanood joogay maxaa lama guursanayo miya? Mid canjeelo macnihii Adisabo ku riixaysa ayaa la guursanayaa miya? Waan u jeeday aniga gabar sawirkeeda iyo garaadka isla sawiran oo la yidhi garaadka ayaa loo dhisay, oo ma arkaysa macnihii gabar yar ah oo aad ay ugu faraxday nin halgamaa ah oo garaadkii dhammaa ee Dhulbaanta loo dhisay, kuwa ku dhegan oo Dhulbaantaan arka aniga oo dhahaya, ma arkaysa macnihii oog bay soo dhooban tahay SNM, isagana Adisababuu isaga raaxaysanaya miya? Hadda wuu halgamay, xaqu u leeyahay hadduu halgamay.